Loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Ciyaaraha waxaa ugu muhiimsan koobka adduunka ayaa furmay oo weliba daah laga qaaday maalintii Khamiistii ahayd. Weliba maalintii shalay Jimcaha ayaa ciyaaro xiiso badan ay dhaceen, iyadoo maanta la filayo ciyaaro kaloo xiiso badan oo koobka adduunkaba inay dhacaan. Balse hadalhaynta ugu badan waxay tahay Cristiano Ronaldo ayaa cardaadiqad ka dhigay xulka kubadda cagta Spain. Walla Spain hadduu xaalkoodu saas yahay, waanan loo cimaamadi karin. Ma Sbainkii dhammaa ee layslahaa koobkan adduunka wax badan buu ka samayn karayaababa xaalkiisu sida ahaa? Maya, maya, xalay hal nin ayaa la dagaalay xulkii dhammaa Spain, waana ninka marjiga taaga, haddaanu goolka dhalinba dhimanaya. Yaa DNA-giisaba ama dhiiggiisaba ku shaqeeya inuu gool dhaliyo ee Cristiano Ronaldo. Waxaa cad oo ay maantu tahay qof walba inuu cimaamadda isaga tuuro ninka kaa. Waa hubaal ah maalin ay tahay weeyaan ninka Cristiano Ronaldo ah inuu mudan yahay in cimaamadaha lagu tuuro. Waxba haysan cimaamada inuu isaga tuuro ninkaa. Runtii ninkaa xalay wuxuu sameeyey wax ay cajiib ahayd buu sameeyo. Marna lama filayn Spain iyo Portugal inay ciyaar ceenkaa dhex mari karto. Waxay saadaashu ahayd in Spain ay ka adkaan karto xulka kubadda cagta Portugal, laakiin ma ogolaa midaas Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaana xalay waxa uu dhaliyay saddex gool, waxaanay ahayd hadrigii ugu horeeyay weligii uu ka dhaliyay ciyaaraha koobka adduunka. Xitaa weligii ma dhici jirin in koobka adduunkaba uu ka dhaliyo wax ka badan hal gool, laakiin xalay oo keliya ayuuba saddex gool dhaliyey. Ciyaar xiise badan bay ahayd wixii dhacay kadib markii shalay Sacuudigii marka ciyaaraha lagu furay oo waxaa ka badiyay isaga Ruushka, shan gool baaba la geeyo. Ilaahay amarkii, Sacuudigu maxaa goolasha faraha badan u qorayba. Kadibna waxaa shalay ciyaaray nimanka Masaaridu iyo waxaa ciyaaray nimanka kale Uruguay. Xilli dambe ayaa Masar gool looga naxsaday oo laga dhaliyey, laakiin waxaa la gaaray cayaartii ugu adkayd ee la sugayey xalay, inkastoo xitaa Iiraan ay iyanu ay ka badiyeen Morocco, laakiin ciyaarta ugu adkayd waxay ahayd waddanka Spain oo iyanu la ciyaarayay waddanka Portugal. Meesha waxaa ka dhacay tirsi goolal iga dhali waan kaa dhalinayaa marba, waxaana ciyaartu dahfuray Cristiano Ronaldo markii darbatu jaza isaga uu keensaday oo uu lagday ninka isku kooxda yihiin ee Nacho. Waxaa rigooraha loo dhigay Cristiano, way adag tahay in laga qabto rigooro uu tuurayo. Dehay intuu dhinac u booday ayuu Ronaldo dhanka kale ka dhaliyey. Markii ciyaartu gool noqotay, 4 daqiiqaba Spain looga hogaamiyey, waxaa la wada yidhi harsi ahaana Spainkii maba yaa. Maxaa yeelay Portugal waxay haystaan Cristiano oo ah nin kabiir ah oo u tababaran inuu kulamada waaweyn ka wismuujiyo. Waxay haystaan Portugal nin aanba ka daalayn inuu gool dhaliyo. Ronaldo ayaana furay goolka rigooruhu. Kadib Diego Costa ayaa intuu waraysi ka qaaday difaacyada Portugal, inta u qaaday, inta ugu gambiyey, inta ugu celiyey, inta ugu noqoy, kadibna gool qurux badan dawamariyey goolhayaha Portugal. Kadib gool iyo gool. Haddase maxaa dhacay? Iyadoo qaybta horey dhammaan rabto, kubad ninka reer Valencia uu Cristiano Ronaldo u baasay, waa Gonzalo Guedes, Ronaldo ayaa lugta bidxayd intuu la helay darbad xoogan uu bum ku siiyey Digay, intuu gacanta ku qabtay haddana kasii farda baxsatay ka baxsatay oo goolkii labaad baa ku dhashay. Oo xalay Digay caadi maan u haynba. Xalay wuxuu iska ahaa master kugama, xabadii lagu gamaba waa ka Digay. Habeen habeen waxaa jira mataqaanaa uunan ba cimaamad lahayn oo tii lagu gamaba ay ka fakanayso. Markuu Ronaldo goolka labaad ciyaartu ka dhaliyay, si qurux badan buu u dabaaldegayo. Kadibna waxaa dhacday in qaybta labaad marka lasoo noqdo Diego Costa uu bareejeeyo kubad madax uu kusoo dhuftay Sergi Busquets. Laba gool Ronaldo ah iyo laba gool Costa ayay sidaa ciyaartu ku ahayd. Kadibna Nacho ayaa daqiiqadii 58aad waxa uu dhaliyey gool waxbaan laga qaban karin oo banaanka uu ka sare ka tugtay, oo shantii gool hore ciyaartuba nimanka Madridiistayaashu degan ayaa dhaliyo, kuwii Atletica iyo kuwii Realba. Marka shan waxay ciyaartu markaa noqotay saddex gool oo ay Spainka ku hogaaminayeen iyo laba gool oo Portugal ah. Marka ayaa la arkay Ronaldo gafuurka taagayo, goryo da ku haya, isagu gool in laga dhaliyo inuu gool waayo waa necba yahay. Kadibna ugu dambayn waxaa yimaaday bulsion qaladkeeduu lahaa BK, waxaanu laaday cayaartooga Ronaldo. Cristiano ayaana loo dhigay bulsion. Marka hore indha intusu qabsaday ayuu hal mar indhuhu kala qaaday, hal mar ayuu istaagay, hal mar ayuu neeftii bixiyey, hal mar ayuu tuuray, mar bayna shabaq u dhex gashay.
Maya, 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 kaas wax ma laga qaban karo. Ma ninkii Portugal oo iska galab galab ah ka dhigay nimankii xoogga badnaa xalay? Ma ninkii Portugal oo galab galab iska ah, yacni aan sidaa u xoog badnayn, Spain xalay bareejo ugu raadiyey? Digay waxaa garab maray bulisyoon cajiib ah. Cristiano xalay waxa uu muujiyey in uu yahay nin gool dhaliyo ah oo aanu cidna lala meel dhigi karin. Wuxuu xalay Cristiano muujiyey inuu yahay gool dhaliye, xitaa hadduu u cayaarayo kuwa ugu hooseeya inuu u dhali kara saddex gool. Marka xalay 3 gool iyo 3 gool ayaa lagu kala tegay. Waxyaabihii taariikhda lahaa ee la bartayna waxa ay ahayd Cristiano Ronaldo ayaa noqday cayaartoogii ugu horeeyey oo afar koob adduun oo kala duwan Portugal ugu soo muuqda. 2006-dii uu kasoo muuqday, 2010-kii, 2014 iyo 2018 uu xalay kasoo muuqday. Waliba waxyaabihii taariikhda lahaa ee xalay laga bartay koobka adduunka Ronaldo iyo wadankiisii kuwii kaleba waxaa ka mid ahayd Cristiano Ronaldo wuxuu noqday xalay cayaartoogii afaraad oo afar jeer oo kala duwan koobka adduunka gool ka dhaliya. Weliba 4 sano oo xiriira koob adduun la bilaabayo Cristiano Ronaldo yacni gool ma waayo. Wacni waxay ka dhignayd Cristiano Ronaldo afar koob adduun ayuu kala duwan buu gool ka dhalinaya. 2006-dii wuu ka dhaliyey, 2010-kii koob adduun gool uu ka dhaliyey, 2014-tii wuu ka dhaliyey, xal 2018-diina waaba kii xalay fardi baxayo, waxba laga qaban karayn. Waa ninkii afaraad sida taariikhdu sameynayo. Horay waxa u jiray saddex nin baa u jiray oo afar jeer oo kala duwan koobka adduunka gool ka dhaliyey. Waxay kala ahaayeen Pele oo Brazil ahaa iyo labada Jarmalka ee Uwe Seeler iyo Miroslav Klose. Xalayna Christian ayaa ku biiray afartan nin ee afar jeer oo kala duwan koobka adduunka gool ka dhaliya. Marka xalay ninka kanu habeen uu cimaamadnaabay ahayd. Wallahi saakin cimaamada laga cesha karin, iska tuura cimaamada. Ninkan ma ninkii xalay sidaas ugu wax kaleeyay Spain? War Spain cimaamad ma laha, Ilaahay amarkiiye. Ronaldo mar ayuu banaanka ka togtay gool. Ninkii ugu dambeeyey oo Portugal ahaa oo banaanka gool ka togtay koobka adduunka la ciyaarayo wuxuu ahaa Deco oo Iiraan ka dhaliyay 2006-dii. Marka ogow, Cristiano Ronaldo 2006-dii oo dhan koobka adduunka wuxuu ka dhaliyay hal gool, 2010-kii oo dhan koobka adduunka wuxuu ka dhaliyay hal gool, 2014-tii koobka adduunka o dhan wuxuu ka dhaliyay hal gool, laakiin 2018-da saddex gool ayuu ka dhaliyey. Saddex jeer uu horay koob adduun usoo cayaaray inta uu dhaliyey in lamida ayuu xaliba dhaliyey oo ah hat-trick ayuu dhaliyo, waana hat-trickgii ugu horeeyuu Cristiano Ronaldo ka dhalinayo koobka adduunka. Waliba waa ninkii ugu horeeyay taariikhda Spain ka dhaliya hat-trick cayaaraha koobka adduunka Cristiano. Waliba Nacho ayaa isna noqday cayaartoogii markii ugu horeysay bay ahayd uu gool u dhalinayo cayaaraha koobka adduunka xulka kubadda cagta ee Spain. Marka xalay maqaara ka dhacay, xalay maqaar weyna ka dhacayo. Adduunyadu saaka waxay hadalaysaa ninka kan ee Cristiano Ronaldo la yiraahdo. Weligeed Spain hat-trick loogama dhalin koobka adduunka, isagaa ka dhaliyo. Waliba la soco, Cristiano Ronaldo wuxuu xalay dhaliya goolkiisii 84aad ee xulkiisa kubadda cagta ee Portugal. Ninka xul ugu goolasha badan taariikhdu waa nin la yidhaahdo Cali Daaci oo 109 gool dhaliyey. Ninkaas unbaa Ronaldo ka gool badan mooyaane, nin kaloo ka gool badan kubadda cagta laguma arkin taariikhda. 84 gool ayuu Cristiano ka dhaliyey kubadda cagta xulkiisa u dhaliyayo, 84 gool buu dhaliyey. Hal nin oo Cali Daaci la yidhahda 109 gool dhaliyey. Ninkaas unbaa ka gool badan mooyaane, inta kale asaa ka gool badan. Ma jiro hadda cayaaryahan xul u cayaara ee Ronaldo ka gool badan, ma jiro. Ragga hadda xulka u cayaara nin Cristiano ka gool badan ma jiro. Isaga ayaa hormuud u ah ciyaartoogu. Weliba waxaa yaab leh, Cristiano Ronaldo wuxuu ka gool badan yahay Pele, wuxuu ka gool badan yahay Messi, wuxuu ka gool badan yahay Maradona, oo ah saddexda nin ee qaaradda America ugu weyn. Isaga ka gool badan marka loo fiiriyo xulka. Messi isaga ka gool badan oo America dadka ugu caanka ka mida, maxaa la yirahdaye, Pele iyo weliba Maradona, dadka ugu weyn America oo sheegto dhanba isaga ka gool badan. Maba jiraba nin hadda ciyaara xul u ciyaara ee ninka ka gool badan, maba jiraba. Maya, isaga tuura ninkan saaka cimaamada, waxba cimaamada cishrin ya iska tuura niman yahow. Waliba saddex nin ayaa taariikhda xulka Portugal koobka adduunka hat-trick ugu dhaliyey. Eusebio ayaa 1966-dii hat-trick ugu dhaliyey. 2002-dii cayaartooga Pauleta ayaa hat-trick ugu dhaliyay koobka adduunka. Ronaldona xalay wuxuu ahaa ninkii saddexaad oo Portugal oo hat-trick ugu dhaliya ciyaaraha koobka adduunka. Marka saddexda gool oo xalay uu ka dhaliyay koobka adduunka Cristiano oo hal habeen ahayd waxay la mid tahay inta jeer ee koob adduun uu soo ciyaaray saddexdii sano horeeyey inta uu gool uu ka dhaliyo iyana saddex ahaa.
Marka xalay taariikhahaba ciyaaruhu laga diiwaangeliyey oo laga bartay. Kolley Spain way wareereen markii go-aan uu ku gaaray xulka in laga ceeriyo ninkii Julen Lopetegui ahaa, maxaa yeelay Spain xilli xun bay isku wareertay. Iyadoo koobka adduunka uu ka harsan yahay keliya 2 maalmood ayay waxay ceeriyeen macalinkooda Julen Lopetegui bay ceeriyeenoo ninkaas oo Real Madrid xilka u magacaawday. Kolley Real Madrid waa la eedeeyey, waxaa lagu eedeeyey Spain inay burburisay ayaa lagu eedeeyo. Weliba Florentino Perez aad baa loo eedeynaya. Waxaa lagu eedeynayaa xul dhan oo u diyaar garoobaya koob adduun ayay macalinkii ka shukaansadeen oo ay ka dhigteen macalinkoodii, maadaama Zidane ka tagay, ninkii dhammaa xulka maamulayay ayay ka dhigteen tababare. Spainna way carootay, waxay tiri: "Warayaa Lopetegui, iska bax, ma falantaa," baa layidhi. "Markaad annagoo dhan baadna hogaaminaysaa, markaas baad Madridaynaysaa." Xulkiiba waa soo celiyeen. Ninka hadda Real Madrid xilka loo magacaabay wuxuu ahaa goolhayo hore oo Barcelona u qaban jiray goolka, welibana usoo qabtay Real Madrid goolka. Isagu berigii tababarnimo koox weyn ma soo maamulin weligiiyo, ilmaha yaree Madrid buu mar soo maamulay, markaana xulka Spain buu maamulay. Marka macalinkii laga ceeriyey wareer bay ahayd xilligaa in macalin ay iska ceeriyaan. Marka nimankii xalay Portugal iyo nimanka kuwabaa dhex marayo. Waxaa lagu leeyahay Sergio Ramos wuxuu xalay noqday cayaaryahanka taariikhda xulka Spain ugu baaska badan ama baaska ugu badan sameeyey cayaar ka tirsan koobka adduunka tan iyo 1966-dii. Ma jirin nin Spain oo habeen gudii intaas baas isku dayay. Weliba Cristiano Ronaldo wuxuu noqday qaarowgii ugu da'da weynaa ee ka dhaliya gool ama hat-trick ka dhaliya ciyaaraha koobka adduunka. Ronaldo hadda wuxuu jiraa 33 sano iyo 130 maalmood. Waa ninkii ugu da'da weynaa ee koobka adduunka ka dhaliya saddex ley ama hat-trick. Waliba Cristiano Ronaldo xali wuxuu dhaliyey hat-trick-giisii 51aad ee xirfadiisa xul iyo kooxba. Spain ayuu ka dhaliyay kii 51aad. Marka 51 hat-trick ayuu dhaliyey ninka kan ee lagu magacaabo Ronaldo oo uu dhaliyey xulkiisa iyo kooxdiisu. Marka ninkan Ilaahay amarkii saddexdan gool waa u fududahayba. Saddexdan gool habal hal habeen la dhaliyo way u fududahay ninka kano. Waar 51 gool hat-trick ya kabtaas waa weyn tahay, kabtaas lama gashan karayo. Waa 51 hat-trick, macquul ma ahan, waa ka daray. Weliba Cristiano Ronaldo waxay ahayd firgigii ugu horeeyey ee uu ka dhaliyo tartan weyn tan iyo 45 darbad uu isku dayay oon hore bulshoon ugu dhalin dhanka xulka. Marka ciyaaro muhiim ay la ciyaarayo ayuu xalay hat-trick-ga yacni bulshoonka ka dhaliyo. Marka waa kaa maqaarkii xalay jiray. Weliba xitaa Spain ma jirin nin laba gool ka dhaliya taariikhda hal habeen, maba jirinba. Marka waa kayo wixii dhacay, xulka Spain qabsaday. Spain kolley cimaamad ma laha, Ronaldana saakay waa nin cimaamadan oo cimaamada lagu tuurayo. Cayaaraha maanta jirana aan idin dulmaro. Waan arki doonaa haddii Cristiano Ronaldo xalay Spain oo ah xul weyn uu sidaas u galay oo hat-trick ka dhaliyey. Bal aanu aragno ninka Messi la yidhaahdo oo galabta 10-ka saac la ciyaarayo wadanka Iceland. Faransiiska ayaa iyana wuxuu ciyaaraya 7-da saac, wuxuuna la ciyaaraya Australia. Peru iyo Denmark ayaa inuu ciyaaraya halka saac caawa, halka 4 saac oo habeenimo ay ciyaarayaan Croatia iyo Nigeria. Leo Messi isagu waa 10-ka saac isaga iyo Iceland. Ninna Spain buu af saddex ka dhalinayaa, ninna waanu aragnaa galabta. Ninna Sbainkii dhammaa ee koobka adduunka loo saadaalinayay buu sidaa u waalay, uu hal habeen dhaafiyey saddex gool ninka ugu khatarta badan Premier League ee Safe. Galabta Messi baanu aragnaa. Nabadgelyo.